Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir ka socday muddo 8 maalmood ah. Waxaa looga hadlayay joojinta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe nooga soo dirta wararka, waxaana ay tiri:
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa sidii wada shaqayn looga dhex abuuri lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Garowe iyo ciidanka booliiska ayaa waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday hay-adaha RDI, UNDP, UNFPA iyo Wasaaradda Haweenka Puntland, waxaana uu socday muddo 8 maalmood ah. Inta uu socday waxaa qodobadii looga doodayay ka mid ahaa tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo saameynta uu ku leeyahay xasiloonida dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka kala socday afarta xaafadood ee Hodan, Horseed, Waaberi iyo Israac ayaa ka hadlay waxyaabihii laysla qaatay muddadii uu shirku socday.
Waxyaalahan kow kaga faa'iidsana waxaa ka mid ah sida community booliiska iyo shacabku ay uwada shaqayn lahaayeen.
Ciidamadayada waxaanu ballan qaadnay inaan la shaqayno, xaashaa lillah, inaan la shaqayno. Haa, ma magoolo geed keliyaho mira ku yaalleena, inkastuu magaqooyo waa muruxsanaadayo, mataanaha gacnaha iyo laguhu ma kala maarmaanoo mid haddii la jaro teeda kale waa u malasha. Ninkii madii ahaadaana waa Maxamed oo saasali.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Garowe, Maxamed Cali Maxamed, iyo Kamaal Daahir oo ka socday hay-adda UNFPA ayaa sheegay muhiimadii laga lahaa shirkan inay ahayd in wada shaqayni dhex marto bulshada iyo booliiska, taasina lagu guulaystay.
Waxaa la rabaa inaynu ka wada hortagno bulsho ahaan, gacmahana isku qabsanno, booliska aynu dhinacyo badan kala shaqayno. Aan kufsiga keliya maaha inaynu kala shaqayno, laakiin amniga guud oo dhan inaynu kala shaqayno, aynu inagu u noqonno gacmo.
Marka hadda xoogaa dariiqii baanu yar duuno, waxaanu dariiq kaloo cusub oo aanu isleenahay kaasaa sax ah baanu u jeexnay, iyagii iyo booliskii inay calaaqaad fiican wada yeeshaan oo isku dhex fahmaan meesha, oo maalmaha ay wada joogeen aragti iyo waxyaalo qaabkay wax isku ogaan lahaayeen wada yeeshaan.
Madaxa hay-adda RDI, Maxamuud Siciid Nuur, ayaa sheegay in shirka ay kasoo baxeen qodobo wax ku oola, islamarkaasina laysla qaatay in xaafadaha iyo booliisku ay si wanaagsan wada shaqeeyaan si loo sugo amniga xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Waxaan aaminsannahay RDI ahaan barnaamijkii muddada intaas soo socday, hadaaftaan sheegayna lahaa, in dhammaan hadaaftaas ay qabsoomeen, oo maanta oo bisha 22 tahay. Soomaalida waxay yidhaahdaan beenlo makhraatigiisuu fogeeyaa, makhraatiga iyaga waa kuwa hor fadhiya. Wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shacabka iyo boolisku, hadday ahaan lahayd qeybta weliba unitka community policingka iyo guud ahaan booliska oo dhan gobolka Nugaal. Muddadii workshopku socday waxyaalo badan baa runtii diiradda lagu saaray. Hadaaftii aan sheegayna guud ahaantood waa la gaadhay, wuxuuna ahaa kulan miro dhal ah, wax ku ool ah, dadkuna ay maskaxdoodii wax badan ku bedeleen, islamarkaasna qof kasta uu shaqsi kasta uu ballan qaaday inuu yahay isbeddel doon, doonayana inay bulshadiisu ka fiyowdo ama guud ahaanba la helo bulsho caafimaad qabta oo ka caafimaad qabta tacadi idil ahaantiisba. Waxaa isbartay booliska iyo shacabka, waxay noqdeen saaxiibo dhow, waxayna ballan qaadeen iskaashi rasmi ah inuu dhex mari doono.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Haweenka Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa kula dardaarantay dadkii uu soo idlaaday shirka in loo baahan yahay waxyaabaha ay barteen in ay gaarsiiyaan guud ahaanba bulshada.
Waxaan jeclahay in ay looga daydo oo ay tusaale u noqdaan sagaalka gobol ee Puntland, baadiyaha ha noqoto, markii laga reebo gobolkan Nugaal, in sideedda gobol oo kale tusaale aad u noqotaan. Midda kaleeto, markii aad maanta halkan ka tagtaan ood xaafadihiina tagtaan, waxaa loo baahan yahay waxaasaanu soo baranay, waxaasaanu soo kororsanay, habkaasaanu rabnaa inaan oga faa'iidaysano. Ee xaafadow, markaad isku timaadaan ka warrama arrinkan, idinka dhexdiina xataa dib usoo dhiraandhiriyo wixii aad halkan ku qaadateen.
Shirka kadib waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay u wada shaqeyn karaan ciidanka amniga iyo bulshada taliyaha qaybta isku xirka wada shaqeynta ciidanka iyo bulshada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Puntland, Khadar Muuse Guure.
Xogta waxaan ka helnay annagu dee xogta waaba helaaba oo boolisku xogta meel kasta waa ka helaa, dadka dhibanayaashana waa keenaan. Gabdho waxaa shaqeeya oo lix gabdhooda oo boolis communitiga ka tirsan oo howlaha u xilsaaran oo si gabdhuhu ay ugu soo sheegtaan dhibaatada ku dhacday. Runtii waxaa weeye sida ugu habboon oo baa kiiska u dhacaa. Haddana qorshihiisu waa midka aan u samaynayno inaan macnaha xaafadaha ka samayno dhalinyaro gabdho iyo isugu jirto, xaafadiiba 10 gabdhood oo waxaa ka soo shaqaysa oo aan dabar goyno, aan la dirirno.
Run ahaantii waa qaabka ugu wanaagsan ee mujtamaca ama bulshada Runtii amni ahaan annaga wasaaradda amniga aan amnigeeda qaabilsannahay ay amnigooda uga wada shaqayn karaan, isula shaqayn karaan, uga hortegi karaan, ugana dabategi karaan tacadiyada maalinlaha ah ee dhacaya, ama jinsi ha ku salaysnaadeen ama si kaleba ha noqdeen. Runtii waa barnaamij ahmiyad weyn leh.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.